Waayahay, waxaa jira god siyaasadeed oo ay Somaliland degtay iyo laba god oo siyaasadeed oo ay degeen nimankaa huwanta. Godka siyaasadeed ay Somaliland degtay, waxaa jira laba warqadood oo ay Somaliland soo saartay, midna Ingiriisi ku qornayd, midna Soomaali ay ahayd. Taa Ingiriishka ku qorayd caalamkaa loo dirayey, beesha caalamka iyo wixii ay caga ku qaataan ayaa iyada loo dirayay, ku socotay, khusayse. Ta Soomaaliga ku qoranna Somaliland dadkeeda ayay khusaysay. Waayahay, warqadaasi waxay sheegaysay 600 oo nimankii afka duubnaa inay soo galeen halka iyo Laascaanood, sidoo kale Buuhoodlena ay iska soo buuxiyeen, labadaa meeloodna inay tallaabo ka qaadi doonto. Waxay ahayd warqad siyaasadeed. De way jiraan hortay inay nimankii afka duubnaa halkan soo galeen, inay soo buuxdhaafiyeen, way jirtaa. Hase haatee Somaliland waxay doonaysay inay ka gado caalamka inay halkan nimankaasi ku jiraan, sidaasoo ay tahayna ay weerar ku qaadayso, weerarkaana ay kula jirto nimanka iyaga ah. Warqadaasi waxay khusaysay beesha caalamka iyo inta caga ku qaadato. Warqad kaloo Soomaaliya ayay iyadana soo qoreen oo dadkeeda ay ku wargelinayso. Godkaasi god siyaasadeed buu ahaa. Nimankii iyaga ahaa ee huwanta ahaa ayaa godkaas siyaasadeed iyagoo ka jawaabaya kaga jawaabay hab practical. Sida la wada socoteen, niman wafdiya oo ka yimi xagga iyo federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa soo gaadhay halka iyo Laascaanood. Nimankaasi waxay ahaayeen niman isku wada hayba oo isku reera, waxaanay huwanaayeen shaadhkii federaalka. Halkanay soo gaadheen oo xaflado ayay ku qabsadeen. Nimankaasi laba aragtiyood ayay gudbinayeen ama laba ujeeday lahaayeen. Waa mida, nimankaasi waxay keeneen Laascaanood hub, hubkii ay ku dagaalami lahaayeen nimanka halkan jooga ayay sideen. Aragtida labaad ay gudbinayeenna waxay ahayd iyagoo ka jawaabaya warqadii ay Somaliland soo saartay ee ay baasha caalamka u dirtay, iyagoo ka jawaabaya hab practical kaga jawaabeen. Laascaanood bay yimaadeen, waxaanay yidhahdeen halkan wax nimankaa afka duubana la yidhahdaa ma jooga. Nimankaa federaalka ka socda iyo nimankaasina ma heshiiyaan, xaggaa waa la ogyahay. Hase ahaatee halkan dee danaa ka dhexeeya, markaa halkan heshiis bay ku yihiin iyada. Sidaasoo ay tahay, iyagoo aragtidaa gudbinaya ayay yimaadeen, waxaana yidhahdeen nimanka halkan lagu sheegayaa meesha ma joogaan, annagoo federaala baa joogna oo aan cid wadanin oo isku soo aaminay, meeshana waa geyi nabadeed, waxaa la sheegayana waxba kama jiraan. Aragtidaasay gudbinayeen, hubkaa isagaana way sideen, isku wada haybna way ahaayeen, hal reera. Taasi waa taa. Labadaa god, god Somaliland baa degtay, godna nimankaa huwantaabaa degay. Waxaa jira god saddexaad oo iyagu huwantu gaar u degtay. Godkaa saddexaad laba weji buu leeyahay. Weji Somaliland baa lagu jejebinayaa, weji kalena beel Somaliland la yidhahdaa baa loo socda. Inaad aragteen mooyaane, in fara badan waxaa lagu celceliyaa beesha Habar Jeclo yaan deegaankiina nalagaga soo duuli. Haddii halkaa nalagaga soo duulo, Habar Jeclaa u qoolan. Katima Cadde la yidhahda, xildhibaanka ka ah xagga iyo Soomaaliya, waxaa arkayay isagoo leh haddii halkaa xabad dambe nalagaga soo rido, dagaalku wuxuu tegayaa SSC, oo ula jeedo waxaa halkan isku soo urursaday huwantaa iyo beesha Habar Jeclo, intaasuu tegaya. Mar walbana waxaa lagu soo celceliyaa haddii halkaa wax ka dhacaan beesha Habar Jeclaa u qoolan. Waagii horena Garxajis baa la saarnaan jiray. Bal horta labada ujeeddo aan u galo. Ujeedda waxa weeye in Somaliland lagu kala furfuro oo beelo beelo loogu kala furfuro. Ujeeddada labaad ee laga leeyahayna waxa weeye in markaa ay beelaha furfuraan ee ay beesha Habar Jeclo, tusaale ahaan, hadday dabinkaa ugu dhacdo oo ay tidhahdo halka iyagan yaan lagaga duulin, waxaa imanaysa dadka inta kale inay xanaaqaan, waa beelaha kale Somaliland degan. Sidoo kale ciidanka qaranka laftigiisuna uu jajabo, maadaama oo dee dhulkiisii kamida laga sheegtay oo la yidhi halkan kama duuli kartaan, dee ciidanka qaranka inta kale beelaha kale kasoo jeedaana inay xanaaqdo. Sidaasoo ay tahay iskaga soo baxdo. Marka ay ciidankaasi meesha ka soo baxaan, in Habar Jeclo oo aan cidiba doonaynin oo beelaha inta kalena ay u cadhaysan yihiin inay shaqadooda ka gutaan ay xaggaa kaga soo bilaabaan.
Iyadoo aan cidi u hiilinayn ama waxa weeyaan dadka kale aanay u calool samayn, inay xaggaa kaga soo bilaabaan, oo waa shirqool beesha halkaa degta loo degayo oo la rabo in inta kale lagu nacsiiyo. Labadaa qorshe ayay ka leeyihiin. Waa qorshaha Somaliland lagu jajabinayo ee beelabeelaha lagaga dhigayo iyo qorshaha beesha iyada sideeda gaarkaa loo bartilmaameedsanayo. Labadaa qorsheba way ka leeyihiin. Godkaa siyaasadeed ee saddexaadna nimanka huwantaabaa degaya. Waxa kale oo ay nimankaa huwantaahay wadeen waxaa ka mid ah ninkiisa soo dhiibay ciidanka qaranka ka soo goostay oo inta lacag lagu soo siiyey la yidhi beeshan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis isku dhufo. Ninkii dhoqoshay gaadhiga ka soo dhacay. Hase ahaatee guddidaa Garxajis oo il dheerayd iyo weliba guddida Habar Jeclo ayaa filinkii fahmay. Markiiba waa tii hawshii gaadhiga la dhameeyey. Horta meelo badan ayaa docodocaynta iyo weerarku inagaga socda, godad badanna waa la degaya, hawsheedana way ku guda jiraan. Taasina waa taa. Halkaa aan kaga imaado saddexdaa god ee la kala degay. Waxaa jira ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Niman yahow, ninkaasi muddo badan ayuu tartamayay, waanu dhacay. Reer Somalilandna waa garan la-aayeen oo waxay lahaayeen waa nin waalan. Waxaan idiin sheegayaa inaanu isagu waalayna, inteena kale inaan waalana. Qof aan waraaqa sidaniba inaguma jiro. Nin waliba waraaqdiisu tuurta ku sitaa, wax ugu qoranna lama yaqaan. Allah garan wixii ku qoran warqadiisa. Innagaa waraaqo sidana, baca madow baynu jiidanayna, taayiro meel tiiraa laynagaga soo daaya ina eryanaya. Sababtaan idiin sheegaya, nin waliba ninkiisa xabaglaha iyo ninkiisa tuuggaabuu wadaa. Ninkaa Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo ninka wadanisan ma jiro. Intaa jeer uu dhacayay miyaad arkayseen isagoo mar walba buuq siyaasadeed furay? Ma jirto. Doorkii dhoweyd buu ugu dhowaa. Wallaahi markuu hadlo wuu cadhaysnaa ninkaas, ilaa xad buu cadhaysnaa. Marka uu hadlo oo uu cadha burburaabo, xagga dambe haddana ka odhanaya: "Waryaadhaheen shacaba, waynu isku duubnaan. War annagaan laydh idiin samayn oo caafimaad aan idiin samayn oo waxba aanaan idiin samaynin, inaanu maanta isku kiin dul haysanaa waa ayaan daro. Niman yahow, naga shacabow, naga raalli ahaada." Bal hadda eeg lexejeclada ninkaa waddankiisa kaga jirta. Midda labaad ee kale, nimankan aynu isku eryarayno ee nin waliba uu daba socdaa waa local. Indhahoodu keliya Hargeysay qabtaan. Waa nimankaa baloodhada Hargeysa iyo buurtaa Gacanlibaax intaasiguna ay u shidantay, indhahooduba intan ay arkayaan. Waa rag fooraraba. Adduunkan kale waxa ka socda iyo qorshayaasha la wato iyo nidaamka la degayo waxa weeye ma ogaba. Niman waxaan ogba maaha. Waa dadkan iska hurde ee waxa weeyaan yoomulkaafka iskaga jira. Waa dadkan dantooduba tahay siday halkana uga dhaqaalaysan lahaayeen. Waxa weeye aragtidoodubana Hargeysa ku kooban tahay. Nin aragtidiisu Hargeysa dhaafsiisan tahayba ninkaasaa jira. Nin wadaniyadu ka dhab tahayna ninkanaa jira. Niman yahow, waxaan idin leeyahay reer Somaliland, horta halyeygeenna ma naqaano, geesigeennana ma naqaano, inangoliyeedkeenna iyo ninrageedkana waanu hareer maraa. Waxaan ahaa dadka odhan jiray ninkani waa nin waalan. Wallaahi been idiin sheegi mayo, ninkani waa nin waalan dadka odhan jiray baan ahaa. Hase haatee waxaan ogaaday inteena kale inaan waalanahay. Isagaaba inaga miyir qababa, isaga keligii baa inaga miyir qaba iyo intii yareeda u codan jirtay midharhka ahayd. Dadka inta kale ayaa meel daran loo wataa. Waxaynu wadanno qof wadaniyadiisu ay ka dhab tahayba ma jiro. Wa ab siyaasi baan tiri, saasaan u eegay. Nin wada anisaa wadaniyadu sida ninkana u biyo dhigtay kuma jiro. Waar ninkaas mar labaad yaan la dayicin. Horeynu u garan weyne ninkaa ha la doorto nimayo, kursiga ha loo cumaamado. Ninka keliya ay wadaniyadu ka dhab tahay weeye ninkaa, yaan la moogaan. Waxaa kale aan arkayay jabhaddii halkiiyo buurta saarayd oo hawsheedii waxa weeyaan ay gabagaba ku dhowdahay. Horta aad baan ugu faraxsanahay. Nacabka iyo nin liitaagu halka ay iga soo weerarayeen bay ahayd, halkii isha iyo fogoska ay ku soo hayeen bay ahayd. Maanta hadday halkaasi soo awdanto, Buuqii siyaasadeeda kalena inaga dhammaado, reer Somaliland gacmaha isqabsanaya. Niman yahow, dadkeennu gacmaha inay isqabsadaan oo ay meel ka soo wada jeestaan oo baasha aynu dhinac qura u ridno, wax iga wanaagsan oo maanta aan uga niyad saabay aan kaga farxad badanahay ma jirto.